Anas ibnu Maalik ba wuxuu ka sheekeeyey qiso yaab leh. Wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik radi Allahu tacaala canhu, Safiya bintu Xuyayi waxay ahayd gabadh reer Bani Israa'iila oo rasuulka xaasaskiisii ka mid a salawaatu ullahi wasalam aleyh, aadna u qurux badnayd. Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab ayaa gabadha Xafsa la yidhaahdo Cumar dhalay, ummulmu'miniin, labadu waa hooyooyinkii mu'miniinta eh, ayaa waxay tidhi, iyadoo dee waa dumar nebigu wada qabay ahaayeen, hooyooyinkii mu'miniinta ah, xoogaa marka inay yaro taabatay damacday. Marka markaase waxay tidhi: "Bintu yahuudiyin, gabadha aad leedihiin waa Safiyo aad hadalkeeda wadwadaan, nin yahuudi ah baa dhalay." Markaasay ilmaysay, hadalkiibaa damqay, xoogaa hadalkiibaa damqay. Aabbaheeda yahuudi ha ahaado reer Bani Israa'iil, iyadu waa muslimad, way muslintay, waaba nebiga xaaskiisii, aqalkiisii bay joogtaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka Caaisha xoogaa duqayn ah bay uga dhigaysaa, waa inan yahuudiyad ah, Xafsaan u jeeda. Nebigaa u soo galay, ii sheeg, Safiya ooyeysa, fiq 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 fiqdale nebigu u soo galay sal alay slam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maa yubkiiki? Maxaa kaa oohiyey?" Markaase waxay tidhi: "Xaaskaagii Xafsaa waxay igu tidhi innii bintu yahuudiyin, anigu inaanahay inan yahuudiyadeed bay igu tidhi." Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ka bilaabay hadalkii horta inuu iyada qalbiga u dejiyo. Wuxuu yidhi: "Wa innaki la ibnatu nabiyin, adigu waxaa tahay nebi gabadhii baa tahay." Oo muxuu u jeedaa dee? Haaruun ibnu Cimraan iyo soo reer Bani Israa'iil dee ma ahayn, awowayaasheed weeye, soo maaha? Adiga nebi baa ku dhalay, sheekadaa ka bax. Intaa keliya ma aha, wa inna cammaki la nebiyun, adeerkaana waa nebi. Muuse u jeedaa, Nabiyullaahi Muusa ibnu Cimraan, adeerkaana waa nebi. Wa innaki la taxta nabiyin, nebina waa ku qabaa. Bal yaa kaa satroon, yaa kaa satroon? Soo hadal cajiiba maaha? Qofka kaa gobaysani waa ayo? Nebi baa ku dhalay, nebi baa adeer kuu ah, nebi baana ku qaba. Qalbigeedii waa degay marka, oo arrintii ilintii baa ka go'day. Waxaa dhacday markaa, fa fiima tafkharu calayk, maxay kuugu faanaysaa Xafsa? Maydaa ku gaari kartu nebigu leh sal alla alay wasalam. Xafsa u soo jeestay: "Ittaqi illaaha yaa Xafsa, Xafso, Ilaahay ka cabso. Hadalkanaad ku gujinaysa gabadha ka daa, Ilaahay ka cabso." Nebigu salawaatu ullahi wasalam suu qalbigeeda u dejiye. Fiir, ninka reere wada qaba sideedaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa dangalo. Dangaladu qofka dumara qofkaad la qabto waxaa looga jeedaa dan baa iska gashay, dee adaa u dhexeeya.